Waxaan u sheegaynaa United Imaarad Carab, waxaanu keeni doonaa Xuutiyiinta ayaan xeebaha Soomaalida soo dejin doonaa, Eeraan baan u keeni doonaa, Xasan Nasrullaahi ayaanu siinaynaa degaan uu idinkula diriro. Waxaanu leenahay haddaadna deen weydaan islaamnimada iyo suninimadaan idinku xaq dhowraynaaye. We warn you, waa idiin digaynaa, waa idiin digaynaa. Carab baad tihiin, kolley dagaal baad gasheen. Wax la yidhaahda mooshin madaxweynaha laga keena ma jirto. Waxaa jira mu'aamaraad ay United Imaarad Carab iyo Khaliijul Carab ay soo maamuleen. Waxaanu ognahay bangidii lacagta lagu shubtay Turkiga, waxaanu la soconnaa waa qof iyo qaranna isma qaban karaan.
In mooshin laga keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda wax sahlan ma ahan. Marka ma is leedahay tani waxay sabab u tahay in xildhibaanada qaar ee golaha shacabka ay ka caroodeen faragelin la sheegay in ay ku hayaan maamul goboleedyada oo qaarkood hadda ololihii doorashada ku jira?
Haba yaraatee Abumansuur Roobow annagaa anaa dowladda ku eedeeyey. Gaari bullet proof uu wato ayuu dowladda ku dhex wataa Baydhabo. Dowladda Habarqadiiju deganaa. Anigu saanan dowladda u difaacaya, wax protectiona kuma haysto. Waxa ii qabteen baa i qanciya. Na hogaami Soomaaliyo eegan baanaye, na hogaami Soomaaliyo eeg. Wallaahi oo bilaahi sumcad baad u yeesheen shacabkii Soomaaliyeed. Rabitaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib bay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo madaxweynahana waxaan leeyahay hore u soco. Bisaylka maanta la gaaray shacabka Soomaaliyeed waa mid lagu hambaliyay. Waxaa ka dhacay afar marxaladood oo midba midda kale ka daran tahay ayaa ka dhacay maanta waddanka, oo mid walba oo banaanbax ah.
Afarta maxay tahay?
Yacni banaanbaxan afarta koonoo Muqdisho laga soo abaabulay oo mooshinka looga soo horjeedo, soo dhoweyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaduna dad badan iskugu soo bannaan baxeen, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga oo waddanka Soomaaliya lagu soo dhoweynayay.
Mooshinka ka dhanka ah xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ka keeneen ama ay ka gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, mooshinkaasi oo uu qabtay markaasi guddoomiyaha golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee dalka waqtigan ka taagan iyo weliba khilaafka baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka ay ku kala qaybsan yihiin iyo dhammaan, waxaan markaasi marti inoo ah barnaamijka Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo aad markaasi inta badan garanaysaan. Ambasador, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka Wardoon. Marka xigtase, shaksiyan bal maxay kuula muuqataa in xilligan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya laga keeno mooshin ka dhana xilka qaadis?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigana waad mahadsantihiin Somali Cable, khaas ahaan adigoo Maxameda Cabdulqaadir ah iyo barnaamijkan daadihiisa iyo dhammaan shaqaalaha kameramaanada. Barnaamijkan, Cabdulqaadir, waxaan maanta ku faraxsanahay in aan goobjoog ahay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ku faraxsanahay internationally waxa socda siyaasadda guud in aan wax badan aan ka ogahay. Maantay markay ahayd 8:25, aniga oo hoteelka dabaqa kore buug la yidhaahdo "Isdhammaysee Maxaa Dhaxasheen" ayaan qoraya, aniga oo jooga kor meesha roofka korkiisa saaran ayaan waxaan maqlay qaylo iyo sawaxan iyo dhallinyaro soo baxaysa, isku soo baxday. Halkii ayaan yaabo, dadkii baan weydiiyo. Dadkii waxa weeye waad aragteen oo mudaaharaadkii hadda dowladda lagu taageerayey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayey ood hadda soo dayseen buu ahaa. Waxay noqotay si degdeg oo halaleel ah, macawis iyo go' shaalay iyo waxaan qabay wixii qalabkii aaladii laptopkii aan wax ku qoraye, inaan inta hoos u soo dego ay noqoto inaan maaragtay soo qaato tuutahan si aan uga qayb qaato ama aan qayb uga noqdo banaanbaxa.
Aad iyo aad.
Runtii xaafado badan baan tegey. Waxaa cajiiba marka waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Aad iyo aad.
Marka yacni anoo su-aashaada usoo noqonaya, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in aan maanta markhaati ka noqdo yacni the real democracy, yacni in Soomaaliya ay u gudubtay bisayl weyn.
Oo la taaban karo oo dimuqraasiga iyo waxa weeye isku ogolaanshaha iyo isdhexgelinta inay gaartay. Sababta aan saa u leeyahay, Cabdulqaadirow, markii aan tegey oon magaaladii saa u dhexgalay, waxaa la soo dhaweynaya wasiirad ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Talyaaniga. Waxaa la soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa banaanbaxyadiisii waxa weeye gees bay u dhacayeen. Dhinaca kale waxaa dhacayay banaanbaxyadii dowladda.
Waa gartay.
Xaqiiqatan Xaqiiqatan waxaan rabaa, waa aad bay u muhiim yihiin, waa inaan idiin sheego, waa aad bay u muhiim yihiin.
Soo laabanaya.
Bisaylka maanta la gaaray shacabka Soomaaliyeed waa mid lagu hambaliyay. Waxaa ka dhacay afar marxaladood oo midba midda kale ka daran tahay ayaa ka dhacay maanta waddanka, oo mid walba oo banaanbax ah.
Afarta maxay tahay?
Yacni banaanbaxan afarta koonoo Muqdisho laga soo abaabulay oo mooshinka looga soo horjeedo, soo dhoweyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaduna dad badan iskugu soo bannaan baxeen, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Talyaaniga oo waddanka Soomaaliya lagu soo dhoweynayay, iyo waxaa dhacday oo aan cajiib ah oo aan iyadana aan rabaa inaan uga daro gadaal haddaad ii ogolaato, sida ciidamada nabad sugidda isla markiiba markay arkeen shacabkii wax ay yani gacantooda ku jireen ahayn siday u koontarooleen oo dhacdo cajiib ah.
Waa tahay.
Marka bal fiiri, hal qof kuma dhaawacmin, hal qofna kuma dhigan. Laka alxamdu washukru lilah, Ilaahay baa mahadle.
Waa tahay.
Bal in qof baa raba inuu dhaliil soo jeediyo xukuumaddan, xukuumadeedii ka soo horreysay waa la socotiin, laba qof oo meel ka dhigan jirtay ma jirto. Yani waxaan leeyahay hambal iyo dhalinyarada Soomaaliyeed bisaylka siyaasiyiinteedu ay gaareenna aad bay u mahadsan yihiin.
Aan kaa dhex galo, adiga shakhsiyan aragtidaada mooshin in madaxweynaha hadda laga keeno xilka qaadista sidee kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa bisayl xumo ay ku jirto kuwii halka bil, hal bil asagoo joogay dhaliisha ku bilaabay. Hal bil Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jooga dhaliisha ku bilaabay oo axsaabta lahaa, xisbiyada lahaa. Waxay iila muuqataa oon rabaa adiga iyo shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, maantay ma aha waxa dhacaya maanta guddoomiyaha baarlamaanku Maxamed Mursal uu yimid oo Turkiga markuu ka soo noqday kabacdi uu la soo noqday, ma aha wax Soomaali ay shaqo ku leedahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, faragelin qaawan bay ahayd. Waxaa looga jeeday arrintaas dowladaha wada, waxayna ka wadeen, saad ula socotiin, dhowaan halkan waxaa ku shiraya afartii wadan oo Geeska Afrika.
Waa gartay.
Waa Jabuuti, Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya. Shirka waxaa lagu qaban doonaa insha Allah Muqdisho, ayaga oo laga masiirsay oo horumarka la diidan yahay. Halkaana waxaa la rabay in lagu saxiixo oo lagu soo celiyo walaalaheen Jabuuti meeshii laga haysto Raas Dumeera, Siyaasi Afwerki inuu ku soo celiyay rabid. Soomaaliya waxay u noqon lahayd credit, waxay u tahay sharaf, privilege bay u tahay dowlad wadankoodii inay soo ceshadeen. Waxaa ka bixi lahayd meesha dhaliishii Jabuuti baa la xumeeye, keer bay ka tahay. Taasi looga hortago isla markiiba nimankan waxa weeye aan dhamaysto, Cabdirawaaf, aad bay muhiim u tahay. Nimankaa faragelinta ba'an ku wada shacabka Soomaaliyeed ee aan rabo inaan halkaan message uga soo jeediyo.
Yaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa United Imarat Carab, waxaan ula jeedaa Khaliijul Carab, waxaan ula jeedaa nimanka shacabka Soomaaliyeed faragelinta ba'an ku watay oo soo mucaaradka siinaya million and millionska, kuwii lagu qabtay 10-ka milyan safiirkii Maxamed Axmed Al Cuthmaan oo aeroboorka lagu qabtay. Waxaan ula jeedaa nimankii hadda inaad la socotiin in kale ma aqaana, ra-iisul wasaaruhu Qatar buu aadayaa. Sacuudigu waxay dhaheen ma aadi kartid. Waxaanoo dhanna waxaa loo samaynayaa oo dhan in maaragta la yidhaahdo dowladihii waddanka aad aadaysiin ma laha, ma yacni waxa laga keenay mooshin baa laga keenay madaxweynihii si khalkhal loo geliyo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, halkaan fariin uga dirno Khaliijul Carab, adinku waxaad noo waa muhiim jiddan, Cabdulqaadir. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay marayaan maalintii Aayatullaahi Khumeyni la yidhi East and West yaa la jirtaa, reer galbeedka iyo NATO iyo Warsaw kee la jirtaa, oo yidhi the Islamic Republic of Iran lama jiraan, waxa weeye East and West midna lama jiraan. Maanta waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay madax bannaan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayra waxaan kula talinayaa waxa weeye intii naloo dhiban lahaa waa naloo dhibay.
Ambassador, soo laabanaynaa.
maantay Waa yahay.
Laakiin hadda yaad is leedahay mooshinka ka dhanka xilka qaadista ee laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Dabcan xilligan in madaxweynaha mooshin laga keenana wax sahlan maaha, iyadoo aada la socoto in Gobolka uu ka socdo markaasi isbedelo. Marka yaad is leedahay mooshinkani fikradiisa ama salka wuu ku haya ama way ka dambeeyeen, yaad is leedahay marka laga soo tago xildhibaanada?
Horumar. Waxa laga waxa lagu shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax lagu shakiya ma aha. Soomaaliya, Khaliijul Carab, nimankaa dhergey, haddii waxaa laysku haystaa waa in dekedaha iyaga ay laga dhigo disable oo aan waxa weeye aysan active noqon. Waxaa laysku haystaa oo nalaga horjeedaa waa in waxa weeye shidaalkayga la soo saarin. Waxaa laysku haystaa waa shacabka aan gacansaarka la yeelano 110-ka milyan oo Etoobiya inaanaan ganacsi la samayn. Waxaa laysku haystaa in naloo soo diro hay'ad khayri ah oo waxa weeye laba jawaan wada oo nin cambuur qaba cambuur uu inta noo yimaado hay'at alkhayriyati walfulaaniyati baalkii yidhaahdo, kabacdina afkaartii laysku qalayay ay ku hoos socoto. Waxa laysku haystaa waa Soomaaliya qarannimadeeda lugaheeda inaysan ku istaagin, inaysan sharaf yeelan, inaynan karaamo yeelan, in loo taliyo oo shalay sidii loogu talinayey Maxamed Axmed Alcuthmaan iyo Gabre sidii ay meel walba uga ahaayeen ay u geynayeen oo maalinba maamul goboleedada ay usoo casuumayeen, inay waxaa tiihaa inaan ku jirno ayaa ka dambeeya.
Ambassador
We warn you, waxaan u sheegaynaa United Imarat Carab, waxaanu keeni doonaa Xuutiyiinta ayaan xeebaha Soomaalida soo dejin doonaa, Eeraan baan u keeni doonaa, Xasan Nasrullaahi ayaanu siinaynaa degaan uu idinkula diriro.
Ambassador. Waa tahay ambassador.
Waxaanu leenahay haddaadna dan weydaan islaamnimada iyo suninimadaan idinku xaq dhowraynaaye. We warn you, waa idiin digaynaa, waa idiin digaynaa. Carab baad tihiin, kolley dagaal baad gasheen halkii labadii meelood oo Haye.
Ambassador Awliya kaa dhex galo. Dabcan hadda arrinta mooshinkan aan ku jirnaa, xildhibaanada mooshinka ka keena madaxweynaha waxay sheegeen in heshiisyo qarsoodi ah uu la galay wadamada Eritrea iyo Ethiopia iyo kuwo kaleba. Marka sooma ahayn in golaha shacabka haddii madaxweynuhu uu la galo heshiis wadamo kale in golaha shacabka lasoo marsiiyo oo baarlamaanka sidii markaas loo soo marsiiyo?
Fiiri walaale, hay.
Marka waxay leeyihiin mooshin waxyaabaha mooshinka kaga keena madaxweynaha waxaa kamid ah in keligii uu heshiisyo qarsoodi ah uu wadamo kale la galayo. Marka taa ka war soo kuma muuqan adiga?
Waxaasu waxaanu day waxa la yidhi Maxamed Siyaad Barraa, Cabdilaahi Xaaji, Allah u naxariistay, wuxuu ku yidhi waxa la yidhi dictatorship baa tahay. Isaguna wuxuu yidhi waxa la lahaa Cabdilaahi Yuusuf waxba lagu, Cabdilaahi Xaaji waxba laguguma dhaafiyo. Waxa la yidhi haddii la isku qabanayo annaga waxaana loo sheegay guddoomiyaha baarlamaanku 88 milyan inuu ka soo qaatay oo bangi Turkiya lagu shubay. Waxaana loo sheegay in waxa weeye waxaanu ognahay day fiiri marka xisbiga Daljir iyo Damul Jadiid hal bil ma jirin dowladdu markii ay waxa weeye dagaalka ku bilaabeen. Waxaan kuu sheegayaa se waxani waa memorandum of understanding. Wax la yidhaahdo go'aan ama heshiis lala gaaray dowlad ma jirto. Waxa socda qabanqaabadii waxa weeye madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, baarlamaanka waqti baa la keenaya, shaquu leeyahay in maaragta laga hordhaco madaxweynaha mooshin laga keenaya. Madaxweyne mooshin lagama keenin. Xildhibaanadii lagu been uuntay ayagoo kilibyadoodii maanta mudaaharaadadana waad uga jeedeen. Si kalena si kaloo indirectena way ula soo xiriireen mediaha, social media iyo warbaahinta. Waxa weeye madaxweynaha 180 baa mooshin ka keeni karta. Madaxweynaha marka la raba impeachment in lagu qaado waa inuu maxkamad ay jirtaa. Maxkamaddii ma dhisna. Waxay og yihiin nimankaanu ku qabsa ku qadi mayside. Waxba wax la yidhaahdo haba yaraatee shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa 20%, 10% ma dhamma kuwa maanta qaylinaya. Golaha shacabku waxay la jiraan 95% xukuumadooda iyo dowladooda ay la jiraan. Kuwii ay ku been unteen gabar Hindiya joogta kiliibyadeeda maanta social media waa ka fiirsanaysay, ay lahayd war anigu bukaan baan u imid. Lama jiro, ma saxiixin mooshin, 2 bilood ma joogin. Waxaan dadnimaan xishoonayn dagaal xeelu kama hayso nimankaanu haba yaraatee. Cabdulqaadir, shacabka Soomaaliyeed iyo adinkaba waxaan rabaa inaan u sheego waxa weeye qaar baa haddoodii cunoo Ibliis heeray boqontii, qaar baa dagaal hurinayoo heeganoo jecele, qaar baa habeenkii qaar baa hub iyo saanadii hool la leeyahay, qaar baa habeenkii kastaba lagu hanuunshahay, qaar baa haruubraac noqto, qaar baa haruubraac barto, qaar baa haruubraac barto, qaar baa haruurraac bartiyo huqya laaluush. Waxaan idiin sheegayaa nimankii haruurraaca bartay ee shacabka Soomaaliyeed geedka shala ku xirtay ee 10%-iga ahaa ee shalay waxa weeye lagu saaray odogeyd ciidamadii mudaharaadka maanta waxaa ku jiray hablo iyo caruur leh. Annaga aabbaheen askari buu ahaa.
Markii uu noolaa 7 bilood ka hor mushaarna lama siin, markuu dhintana lama daryeelin. Maanta oon mushaar leenahay waxay diidayaan iskuulaadka dib loo furay. Dhallinyarada banaanbaxaysay iskuulaadkii freega looga dhigay, waxbarashadii freega looga dhigay ayay waxa weeye maanta u ordaayeen.
Banaanbaxa hadda aad sheegaysay oo saakay magaalada Muqdisho dadka dhigan, waxaa leeyahay dee dowladdii soo abaabushayo, taas miyaysan wax ka jirin?
Hal xaba kama jirto. Dowladdu hal qofna kama imaan. Nabad sugidda oon halkaan uga hambalyeynayo oo weliba cajiib mar allaaliyo nabad sugidda oon halkaan hal xaba kama jirto. Dowladdu lukuma lahayn. Waan kuu sheegay, hotel korkii anoo joogaan arkay afarta koone ayadoo Muqdisho isqabsatay. Markaasaan dhexda ka raacay halkaanoon uga aan yacni hay'adaha nabad ammaanka aan uga hambalyeynayo, anigoo ku dhex jira oo mudaaharaadka dhexda uga jira ayay kaarka intay tuseen bay dhaheen: "Mas-uul, ma og tahay inaan adiga maanta o dhan ku daba joognay?" Markaasaan inta ka soo dhuuntaan meel kale mudaaharaad ka galay. Waxa weeye dalkan horuu u socdaa. Shalay haddii la isku diidi jiray shirarka iyo mudaharaadyada iyo banaanbaxa, maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka marag ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku faanaan, dowlad ay ku faanaan bay haystaan.
Waa garta, Ambassador Oliyo. Dabcan in mooshin laga keeno madaxweynaha jamhuuriyadda wax sahlan ma ahan. Marka ma is leedahay tani waxay sabab u tahay in xildhibaanada qaar ee golaha shacabka ay ka caroodeen faragelin la sheegay in ay ku hayaan maamul goboleedyada oo qaarkood hadda ololihii doorashada ku jira?
Waxaasu yacni fiiri, hal maqaar diidano meelay meelo daldaloolay ka daydaa. Waxa weeye shalay markii Shariif Xasan Bay iyo Bakool uu ku imaanayey, taangi baa lagu soo qaaday. Madoobe Nuunow lix gobol buu watay. Shacabka Koonfur Galbeed oo dhan waxay la jireen Madoobe Nuunow. Afduub baa Gabre inta ku geeyo gaari taange lagu hoosgeeyo, galabkii duhurkii inta la geeyo, galabkiina shirkii New Dealka Copenhagen uu ka qayb galay. Waxaan kuu sheegayaa dalkan iyo dadkani haddii maanta loo bilogalo oo loo bilogalo, soo wixii loo joogay maaha. Waxa dhan oo dhacayood ujeedo dowladda loogu dhegan yahay Erdogan, waxa loogu dhegan yahay oo westernku ay ugu dhegan yihiin waxay ahayd 100 sano kabacdi contract lala galaa jiray, madax banaani maysan haysan Turkiga. Maanta waxaa la diidan yahay qof iyo cod in la gaaro. Waxaa la diidan yahay, waxay la og yihiin shacabka Soomaaliyeed inay maanta ita xukuumadda Nabad iyo Nolol inay jecel yihiin. Waxaa la diidan yahay oo laga hortegaya, Cabdulqaadir, waa in qof iyo cod in la gaaro oo shacabka Soomaaliyeed uu cod yeeshaa laguu diidan yahay. Intaa unbaa laguu diidan yahay, maahane haba yaraatee. Abumansuur Robow annagaa anaa dowladda ku eedeeyey. Gaari bullet proof uu wato ayuu dowladda ku dhex wataa Baydhabo. Dowladda Habarqadiiju deganaa. Anigu saanan dowladda u difaacaya, wax protectiona kuma haysto. Waxa ay qabteen baa i qanciya. War haddii ay tageen, fiiri Lafta Gareen, hadduu Abumasuur Robow hadduu la tartamay baabuurtii dowladdu wataa Abumasuur Robow bullet proofkiibuu wataaye, maxaa waxa weeye, what's wrong with that? So in la campaign gareeyo ma aha. Garo lama nin faraxood ma gelin, goob kastay tahay midun baa galiyo markii lagu guddoonshaa. Dowladdu xaq bay u leedahay inay qofkii qarannimada iyo dowladnimada u taageeraya inay u campaign garayso. Kuwa kalena way isgarabsanayaan. Golaha maamul goboleedada ma dowladday u hadlaan? Ayaga fiiri, Xaaf bay garab siiyeen, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiiba inta iskugu yeero Kismaayo ku casuumi. Fiiri horta, dowladda hal maalin dhaliil uma soo jeedin.
Laakiin
Marka waxaa doqonnimaha marka Haba yaraatee Abumasuur oo day inta la soo waday dagaal lagu siiyey Habarqadiija nabad hay'adda nabad sugidda headquarterkeedi, gaariga bullet proof ah Baydhabo uu ku dhex wato.
Ka dhexgala. Waa gartay.
War maa taa aragtiin?
Arrinta hadda maamul goboleedyada aad sheegtay, haddii dee maamul goboleedkii awalba maamul goboleed ka mid a dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliyeed weeyaane, sida markii horeba ay ii sheeg madax banaanida loo siiyo madaxweyne, haddii iyagu ay soo dooranayaan madaxweyne, ilaan baarlamaan ay leeyihiin, dad bay leeyihiin, in la farageliyo miyay adigu kula wanaagsan tahay maadaama doorashada?
Waxaad tahay nin yar, aan kaa soxo mid. Maamul goboleedadu ma aha wax Soomaaliyeed, waa wax looga faa'iidaystay civil warkii, waa wax 27-kii ma iisug federaalka 4.5-ka Soomaali ma leh, federalismka Soomaali ma leh, waxaan laankaa Soomaali ma laha.
Federaalka la
Dowladdii Tigreega oo baaba'day ee gabaabsiga ee Gabre garwadeenka u ahaa Yeswiin Misfin iyo Meles Zenawi ayaa toddoba Soomaaliya u qaybiyeen. Waxay ahayd wax trap laguu dhigay oo westernka iyo ay ku garabsiinayeen dowladaha deriska. Waxaan la yaab leh in wax xaaraana oo la waxeeyey sidii loo sameeyey maamul goboleedada. Weligaa ma aragtay iyada oo laga hadlayo Jigjiga iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo dhulkii Soomaaliya oo maqnaa? Weligaa miyaad aragtay iyadoo laga hadlayo? So maanta muranka ani Cabdulqaadirna dhex taagan oo waxa weeye aad igala hadlaysaa ma aha.
Laakiin
Wixii gumaystuhu uu kuu keeno nagu kala qaybiyey, see ogolaan kartaa?
Soomaali waa Soomaali, isku mid baa tahay. Adduunka waxaa la raadinaya marka Maadan keensan adigu, waa laguu keenay.
Taas lama diidan, taas lama diidan.
Ian Lewis baa kuu keenay. Fiiri, Ian Lewis iyo Gabraa kuu keenay. Adiga New World Order baa kuu keenay. Adiga waxaa tahay qaybta lagugu xukuminayo in Christianityga lagugu naaxiyo oo khayraadkaaga la siiyo. Oo maanta waxaa ka jira waxa weeye Jigjiga gaaskiiba ka soo baxay, Wajeer waxaa ka soo baxay shidaalkii, in adiga dhulkaaga la siiyo dalka dad kale oo lagugu beero. Meeshan ideology diin baa laysku haystaa ayaa ka socda. Westernkuna weligood waxay soo adeegsadaan nin macmiila ayay soo adeegsadaan oo dabadhilif ah oo u hadla oo midab Soomaaliyeed leh.
Ambassador Awliyo, laskuma hayo jiritaanka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin waxa meesha taagan
Waa la isku hayaa, Cabdulqaadir. Markaad ogolaato, fiiri, markaad ogolaato.
Meesha taagan waxay tahay hadda Maadaama maamul goboleedyadu doorashooyin ay galayaan, dee haddii maamul goboleedka dabcan murashaxiinta u taagan in ay markaasi halkaa madaxweyne ka noqdaan waa dadkii u dhashay maamul goboleedkaas.
Cabdulqaadir.
Marka haddii dadkii u dhashay iyagu isu soo sharaxeen oo ay dooranayaan xildhibaanadii maamulkaasi oo dadkii iyo shacabkiina ay ka warhayaan, dee marka dowladda federaalka haddii awooddeeda ay u isticmaasho, tusaale haddii ay qof wadato oo murashax oo ka socda dhankooda, marka soo lagama fiicna inay farageliso oo awooddii ay u isticmaasho?
Fiiri.
Marka si murashaxiinta kale waxay la qaylinayaan soo taa maaha?
Waa Cabdulqaadir, waxaa la rabaa markaan wax ka hadlayno inaad ABCD, laba laba ku dar waa afar. Waxaan rabaa inaan black and white u hadalno. Aniga qiyaaskaama rabo. Faragelintii shalay uu ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii soo noqotay odageyd, xildhibaanadii duhurkii daylight robberyga lagu sameeyey, maamul goboleedadii wixii gacanteeda ka baxsanaa oo Gabre iyo ninka la yidhaha Maxamed Axmed Al Cuthmaan, United Imarat Carab iyo Tigreegii tegay ay nagu hayeen oo kala itaabsi. War dowladdii way tagtay, hal qof kama joogo, waa meeshii way baxeen. Waxaa Lafta Garaan iyo ragga lamidka miyaynan Koonfur Galbeed u dhalan? Maxaa yani ina badan ina bacdadana isma falaa tajasasu. Adigu waxa la yidhi dalkaa ku dumaya, ma waxaa rabtaa inaad adigu taageerto waxa la yidhi? War shacabka waxa la yidhi sheeg suxurool ka daran. Waxaan idiin sheegaynaa, idiin xaqiijinaynaa, qof walba xaniyihiisa ayuu waxa weeye dowladdu markii day maamul goboleedada ay yimaadaan oo iyagu dhexdooda soo tartabaan oo soo kala haraan bay la dhiilgaraynaysaa. Midda labaad waxa la isku haystaa waxay tahay nin waliba maamul goboleedadan Axmed Madoobe iyo Xaaf iyo Cabdiweli Gaas iyo waqtigoodii raggu dhammaaday waxay raadinayaan waxay ku murmaan, waxay isku haystaan. Shalay waxay la gelayeen dowlado shisheeye, waxa weeye shidaalka khayraadkii la soo gelayeen, gaashaandhigii baa la siinayay.
Ambassador Olio, hadda xildhibaanada iyo xildhibaanada qaar ayaa aaminsan ama qababa in markaasi dowladda hadda jirto sida ay wax u wada ay tahay qaab dictatornimo ah. Taa ma ku muuqata adiga?
Ima muuqato. Halkan markaa joogtay City Palace Hotel, markuu tuur yara ka ahaa nabad sugidda uu haystay ciidanka nabad sugidda, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa ii sheeg uu ka ahaa madaxweynaha, adeer, Muqdisho Guest House baa kowdii markuu Bashiir Goobe ka ahaa nabad sugidda uu haystay, anigan kula hadlaya, Muqdisho Guest House baa hameen barkii la igu soo dhacay. Waxa weeye mudaharaad ma dhici jirin, ha laba qof oo isku timaada male. Adeer, what more do you want? Democracy is hypocrisy. Ma waxaad leedihiin maamulkan ninka raba kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Khayra ay ku fadhiyaan, ninka raba warkiisa ha ila imaana, wax la taaban kara ii sheeg. Every hotel baa lagu qabtaa wada hadallo. Waxa ka dhacaya maanta aad ujeeday oo aan kuu sheego example oo democracyga, Trafalgar Square London iyo Paris inaan joogo iyo Taxriir Square baad moodeysay. Maanta magaalada Muqdisho afkaar kala duwan oo waxa weeye waxa ku jirtay oo mucaarad iyo muxaafid laba waxay dhigaysay mudaharaad. Adeer, what more do you want? Maxamed ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay halkan kusoo laabteen 5 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi, Xasan Sheekh Maxamuud u qooxatay, waa laga mamnuucay inay hal xaflad dhigtaan, waa laga mamnuucay in laba qof isku timaado, waa lagu qayliyo. Inta Xasan soo yimid buu wuxuu ka caayay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Farmaajo. Ayaguna hadda markuu 1 sano iyo 6 bilood uu maqnaa, waxay u direen guddi soo dhoweyn. Ra-iisul wasaarihii baa u tegey, madaxweynaha loo geeyey, dakhli baa loo sameeyey, waa la soo dhoweeyey, xisbi buu ku dhawaaqday, halkiibuu ka caytamay. Hadaad ula socotiin khudbadiisa, wuxuu yidhi: "Sharaftii dalkan iyo dadkan iyo diintii dhintay waan soo celinaynaa." Adeer, maanta dimuqraasi haysataa, maanta ku xamdi Cabdulqaadir, maanta day inta in ka badan haddaadan lahayn war xukunka iga kac. Waxa la isku haystaa waxa weeye way ka weyn tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa ka weyn tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre. Jiritaankaagaa la isku haystaa, jiritaankaygaa la isku haystaa. Ardada iskuulka aadaysa oo freega ku dhiganaysa Askariga mushaarkiisa qaadanaya, adduunka lala dhiilgaraynayo, Raas Dumeero la soo celinayo, calaqaadka adduunka, siyaasadda dabadda oo dowladda dhistay, intaasaa laguu diidan yahay. Waxaa la rabaa inaan ciidan dhisan oodan sharaf yeelan oodan wax walba weligaa inaad tuugsi jawaan macaawinaa lagu siiyaa ayaa lagula rabaa.
Ambassador, Ugu dambeyntii, dabcan waxaa laisku haya way muuqataa.
Intaasaa la isku haystaa.
Ugu dambeyntii waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka ay noqdeen kuwa laba u qaybsan, guddoomiyihii golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisii ay iskhilaafsan yihiin, marka jahwareerka xiisadda siyaasadeed ee dalka adigoo markaasi cabiraya, maxay kula tahay halka ay ku dambeyn doonto mooshinkan xilka qaadista ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda laga gudbiyay?
Wax la yidhaahda mooshin madaxweynaha laga keena ma jirto. Waxaa jira mu'aamaraad ay United Imaarad Carab iyo Khaliijul Carab ay soo maamuleen. Waxaanu ognahay bangidii lacagta lagu shubtay Turkiga, waxaanu la soconnaa. Waa qof iyo qaranna isma qaban karaan. Waxa weeye ayagaa kuwan qandaraaska soo qaato 8-da milyan iyo Soomaali baa weyn. Wax la yidhaahda mooshin ma jiraan. Xildhibaanadii lagu been uunta way hadleen, afarta madoobaatayna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed uma dhutinayaan. Shacabkuna waxa weeye adiga iyo adiga intana laga rabo intaas weeye. Muqdisho waxay meel la gaari weyday waa ku qabsa ku qadimayside. Muqdisho waxaa la rabaa, waxaa laga ilaalinayaa qaran inay noqoto. Soomaaliya waxaa la rabaa inay isqaadato. Soomaaliya waxaa laga ilaalinaya inay ciidan yeelato. Soomaaliya weligeed caada qaadata waa jirta. Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska markii uu abwaankii wuxuu yidhi Allah yow Frenchkii muxuu nacas fariideeyey. Annagu marka waxa weeye su-aashana dhex taallaa waxay taallaa dhulkeennaa dhigtadu ay dhex taal dheemanka iyo luulku oy dunidu noo dhaafi karo nagu dhammaynayso in loo dhaafo dhowr maafiyaas oo na dhibi mayso. Ma annagu ma waxaan u diidnaa kuwa tuugaa quulaqaytayaala oo qandaraas soo qaatay inaad maanta aad comparison ku samayso the whole MPs oo sidii loogaa sameeyey oo qaarkii lagu beenato? Xaqba maaha taa, laaqiba maaha. Waxay ku dambayn doontaa xumaan ninkeedaa ku taga. Waxaan kuu sheegayaa dalkan dad ayaan badan weeye. Ilaahay baa doortay, waxa weeye Ilaahay baa ilaaliya. Intii u cadowga ahaad waa wax tegaya, wax sariir saaran. Kuwii hubka u soo rari jiray waad ujeedaa maanta xaggee ku dambeeya Gabri, xaggee Mucamar Alkhadaafi ku dambeeyey, where is Xusni Mubaarak, where are they? Historyga qaadaan leenahay. Dadka maanta contractiga soo qaadanaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaanu leenahay nin kastoo humbulan soo humbulan ama ishoofaarshha haweenkiiyo carruurtaa dartaa soo hoggaan barine, waxaan kula hareer taagannahay hiilka iyo hooda. Nin habaaran weligaa tashigu kaama hoos gale e malaa'iga hareer iyo kor iyo malaa'iga hareer iyo dib iyo kor iyo hoos jooga oo xaqa u hiilinaya daacadda hagaagsan oo aan habsaamayn Allahu kuga hareereeye. Na hogaami Soomaaliyo eegan baanaye, na hogaami Soomaaliyo eeg. Wallaahi oo bilaahi sumcad baad u yeesheen shacabkii Soomaaliyeed. Rabitaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib bay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo madaxweynahana waxaan leeyahay hore u soco.
Waa tahay, Ambassador Maxamed Xuseen Owliye ayuu ka ahaa. Daawadayaal, aad iyo aad baan umahadsan tahay. Barnaamijkiina guud ahaan Wardoon oo si toosa Muqdisho een idinkaga imaanaya, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylab ayaa xagga farsamada kaaga mahad celinaya iyo Shaafici Cismaan. Kaamiradu waa Faarax Maxamed Aadan, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullina barnaamijku idinla socodsiinayay. Qaybta falaqeynta barnaamijkana waxaa marti ku ahaa Ambasador Maxamed Xuseen Owliye oo markaasi aynu ku eegeynay waraysiga markaasi xiisadda markaas siyaasadeed ee dalka ka taagan, khilaafka golaha shacabka oo xildhibaanada laba u kala qaybsameen iyo weliba mooshinada soconaya. Guud ahaan barnaamijku waa naga intaa. Waxaase naga xasuusa in markaasi dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xiisadda taagan iyo dhammaan wararka kaleba aad ka heli kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaa ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga waa berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, insha Allah. Nabadgelyo.